Ummadaha tartami doonaa, anaa idinku faantami doono, bata oo isguursada oo tarma, Rasuulka sal lla sl isagaa yidhi. Waana meesha keliya ee diinteenna Islaamka ay kaga duwan tahay diimaha kale. Maxaa yeele, marka loo soo baxo the concept of worship, xagga la xiriira fikrat alcibaada, way baaxad weyn tahay. Kuma un eka keliya inuu qof uu meel intuu fadhiisto uu wardiyo uu Qur-aan u aqriyo keliya. Cibaadada keliya kuma eka keliya qofka inuu tukado oo taagnaado, soomo keliya maaha. Waa ay baaxad weyn tahay. Waxay kulansanaysaa dhammaan cibaadaadka kala duwan oo Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi hala sameeyo. Fadhigan aan fadhina ajir baa noo socda biidn Illahi subxaana wa tacaala. Qofku markuu collegekiisa aaday ajir baa u socda biidn Illahi subxaana wa tacaala. Marka shaqada loo kalahay ajir baa u socda. Intuba waxay muujinaysaa cibaadada Ilaahay marka inay naweelaynayso, markaana hareeraynayso. Idan shahwada in laysku baraarujiyo waxaa muujinaya amaba keenaya qowluhu jala wacalaa: zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisa'i والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka hadlay waxa bini aadamka loo qurxiyey, kadibna waxa uu sheegay liis tixano ah oo xambaarsan dhammaan wax alla wixii shahwo iyo maladaad ee naftu ay macaansato oo ay jeclaato, jamato, wixii lagu magacaabi karaa liis ahaan baa la sheegay. Laakiin waxaa si gaara loo tilmaamay, kow laga bilaabo, waxaa leeyahay min annisaa, dumarkii. Waa waxaa keenay inuu Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu yidhaahdo: ittaquu ddunyaa wattaquu nnisaa. War adduunyadanna iska ilaaliya, dumarkana iska ilaaliya. Maxaa yeele Rasuulka sala Allahu calayh wasalam wuxuu raaciyey uu yidhi: faina awala fitnati bani Israa'iil kaanat fi nnisaa. Markii ugu horreysay fitnadu ay ku habsatay reer Bani Israa'iil oo ay dhexdoodu fitnadu ay ku baahday oo faaftay waxay ahayd markii loo furay albaabka ah xagga dumarka. Marka loo furay meeshaasay fidno ay kaga timid. Markaasuu Rasuulka sal Alla alay wasalam leeyahay, isagoo dardaarmaya ummaddiisa, u digaya, u sheegayo le war is-ilaaliya, wuxuu yidhi: war meesha ugu horrayso laydinka soo geli karaa, laydinka soo abbaari karaa fidnadu waa meeshaas, war iska ilaaliya buu Rasuulka sala Allahu calayh wasalam yidhi. Waxaa xadiid kale uu tilmaamayay, isaguna uu wariyey Bukhaari: maa taraktu bacdii fitnatan adara cala alrijaali min annisaa. Anuu kagamaanan tegin ummadayda aniga gadaashay markaan meesha ka baxa, buu Rasuulka sala Allahu calayh wasalam, fitnad ragga ugaga daran oo kaga iman karta, bimacnaa xagga min annisaa, fitnad ka weyn oo kaga iman lahayd, fitnada ugu weyneed ku iman karta ragga waa min annisaa bay ka imanaysa, Rasuulka sal alla alay wasalam yidhi. Waxyaabaha marka keena mar haddii la zuyina linnaasi, Qur-aanka waxaa ku soo orora wasawala lahum shaytaan, shaydaan baa u qurxiyey, wazayana lahum shaytaan, shaydaan baa u qurxiyey. Kelimaadka ama tacaabiirta lugawiga ah ee Qur-aanka ku soo orora soo noqnoqda intuba waxay muujinayaan qofkan waxaa laga yaabaa waxaan inaadan adigaba dan aadan ka lahayn, inaadanba kala jeclayn baa laga yaabaa, laakiin shaydaan waxa uu ku fakarayaa shay keliya. Waxaa u go'an barnaamij ah inuu adiga ku maran habaabiyo, meel un uu kaala dhaco. Wuxuusan ku dhaafayn intaadan camalka la iman, wuxuusan ku dhaafayn marka camalka aad guda gashid, wuxuusan ku daynayn camalka markaad faraha kala baxdid. Wuxuu soo taagan yahay 24-ka saac, wuxuu soo taagan yahay isbuuc walbaba, wuxuu soo taagan yahay, ma aragtay, sanadkii wuxuu shaqeeyaa 60,000 oo saacadood in ka badan buu soo taagan yahay. Intuba wuxuu u taagan yahay aniga adiga inuuna galfado, meel uu nagala dhaco, uu naga fogay waddada Ilaahay. Asbaabta keeni karta marka qofka inuu nugayl uu soo galo, dabacsanaan iyo duufsanaan intuba inay ku yimaadaan, waxyaabaha keeni kara waxaa ka mid ah iimaanka marka uu dabco, nugayl uu soo galo. Waa asbaabta keeni karta qofka iimaankiisa markuu daciifo wuxuu si sahlan u raacaya shahwadii. Walidaalika wuxuu leeyahay, waxay culimmadu ay tilmaameen oo ay leeyihiin: halaaatun min aclaami taqwa. Saddex arrimoodba waxay tusmo iyo tusaale u yihiin oo ay muujiyaan Alla ka cabsi inuu meesha jiro. Midda ugu horeysee tarku alshahwati almadmuumati maca alistimkaani minha. Shahwo la haydaarteeyey, la diiday oo la nacay in laga tago iyadoo qofka awood uu leeyahay. Adoo awood u leh maaha adoo lagu yidhi war iga tag, maaha iyadoo gabadhu ay jac kugu dhejisay, maaha mar messagekaaga la delete gareeye, maaha mar albaabka lagaa xirtay, maaha. Waa adoo lagu daba ordayo.
Adoo awood u leh waqtigaad doontid iyo saacaddaad doontid xumida aad u socotay adoo heli kara, markaad tidhaahdid Ilaahay subxaana wa tacaala baan ka baqayaa, waxay ka mid tahay waxyaabaha darajaadka lagu siyaadiyay. Waxaa la mid waalwafaa'u biالsaalixaati maca nufuuri annufuusi minha, annafsi minha, iyadoo qofku saalixaadka camaasha wanaagsan uu la imanayo qofka, inuu la yimaado qofka iyadoo nafsadu ay ka didayso, waqti qabow uu jiro baad istaagaysa ood leedahay waan weysaysanaya, Ilaahi subxaana wa tacala baan hor istaagaya. Iyadoo hurdo ay ku hayso daalan tahay, jirkuna nasasho uu baahan yahay, waxaad leedahay Ilaahi subxaana wa tacaala baan u sujuudaya. Xaaladda saddexaad waa maxay? Waraddu alamaanaati ilaa ahliha maca alxaajati ilayha. Qof baa lacag kugu aaminsaday oo kugu ammaanaystay, maal iyo hanti baa lagu agdhigay, waad celinaysaa xoolihii oo sidooda u duuduuban baad celinaysaa, iyadoo baahida aad u qabtidna wax la qiyaasi kar aan ahayn. Saddexdaa xaaladood waxay tusmo iyo tusaale ay u tahay qofkii inuu taqi yahay. Haddaad isku aragtid arrimaha la sheegay oo xadiidku uu sheegay, isugu markhaati kac biidni Illahi subxaana wa tacala khayr inaad tahay. Arrinka labaad ee qofka meel xun ka tuuri kara waxaa ka mid a waxaa lagu magacaaba alrufaqatu sayi'a, asxaabta xun. Waa tan keenta rasuulka sal Allahu alayh wasalam inuu yidhaha alrajulu calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku waxa uu ku taagan yahay ninka saaxiibkii ah, wadaygii ah, ninkan ay wada socdaan diinkiisuu leeyahay. War nin walbow ha iska jiro, ha iska fiiriyo, ha ogaado qofka uu la saaxiibayo. Rasuulka sal alla alay slam xadiid buu tilmaamay, waana xadiid ahmiyadiisa leh, waana meesha ugu muhiimsan. Walidaalika latest studies oo la sameeyey on this field oo aakhir oo ay soo qoreen waxaa ka mid, waxay leeyihiin 95% ilaa ay 97 dadku ay gaarsiinayaan. Waxay leeyihiin waxa ugu wacan in ay noocan maa dadka ahlu khayrka ah, siiba dadka dhallinyarada da'yarta, inay baadi ay galaan oo waddada Ilaahay ay ka fogaadaan, waxaa ugu wacan arrufaqatu suu. Waxay yidhahdaan portionka uu ku leeyahay qofka ninka da'da yar ee uu kaga dayanayo maalan aabbaha, iyo midda uu kaga dayanayo saaxiibka, iyo midda macallinka uu kaga dayanayo, iyo midda bii'ada inteeda kale uu dhex degan yahay uu kaga dayanayo, waxaa badan intuu ninka saaxiibka uu kaga dayanayo. Wuxuu leeyahay nin dhalinyaro ah oo 17 jir ah, wuxuu yidhi markii igu horreyso suuqa aan gala waxaa igu wacnaa buu yidhi nin baa i casuumay oo yidhi kaale maanta invitation baan kuu fiday, gurigayga imow. Kadibna wuxuu yidhi wuxuu ii shiday aflaantii xumayd oo buluuga lagu magacaabay. Laga bilaabo maalintaa lugta baan dhigi lahay buu. Yani 17 jir baan ahaa, reer usro iyo qoys lagu yiqiin diinka iyo khayrka iyo dacwada lagu yiqiin oo weligoodba sidaa ahaan jiray buu ka dhashtay. Laakiin maalin keliya waxaa la yidhi koob shaahan kuu shubay ay kaale. Waana waxaa keenay inuu markaa meesha saa usii fogaado. Waa citaabka ugu horreeya wuxuu u dhacayaa waalidiinta. Waxaa khatara ama khalada inuu nin waalidihi isagoo dhalay nin markaa qaangaara uusan ogeyn wiilka kan iyo dadka uu la saaxiibayo, inuu hooyada aanay ogeyn gabadhan meeshay aadaysa cidda ay la saaxiibaysa inaanay ogeyn. Maxaa yeelay waxaa miftaax ina alqariina bilqariini yaqtadii. Labada ruux markay isku mid yihiin waa isfiirsanayaan, waa isfiirsanayaan, nima nin kaluu eeganaya. Ma garto war adiga waddo keliya ama waddo gaara samayso, waddada adiga keliya ha ku qoondaysnaato, qof maxaa ku daba dhigay? Waa inuu isla waddadii marka u raaco. Idan waxay ka mid tahay waxyaabaha marka loo baahan yahay in marka aan ku baraarugno. Arrinka kale wuxuu yahay ee shahwada aad iyo aad amaba qofka aad iyo aad u fogeeya, ilqaa'u ama waxay ku magacaabaan idlaaqu nadar. Aad diinteenu waxay nooga digtay waxa lagu magacaabo amaba in qofku uu araggiisa uu kontaroolo, waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan. Walidaalika aayad wa fii kitaab illahi jala wacala oo booskeeda axkaam kale ay buuxin lahayd haddaanay ahmiyad aanay lahaan lahayn ba Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy ragga marka lala hadlayay: qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Ilahi subxaana wa tacaala ma dhihin qul lilmuslimiina, ma dhihin. Maxaa yeelay mas'alad ah in indhaha la laabo oo aragga la laabo oo markii xumi ay kaa soo horbaxdo aan la milicsan, dadkoo dhan ma wada gaari karaan. Qof kastoo yidhi anaa muslima ma gaari karo, waxaa gaari kara qofkii mu'mina. Saa darteed Ilaahi subxaana wa tacaala hadalka uma wajihin qul lilmuslimiina maaha, guruubyada kale iyagu ka liitana haba sheegin, laysa lahum ay wujuud, maba la tirsanayaba. Laakiin dadka lala hadlay waxaa la qul lilmu'miniina. Maxaa yeelay darajo ah inay markay kaa soo horbaxdo islaan qaawan oo markuu kaa soo horbaxo mashhad aad iyo aad u khaldan Ama adoo rogrogaya remote-ka markii TV-gu wax kale uu soo saaro, inuu qofku markiiba indhaha uu laabto yidhahdo "Subxaana Allah", inuu yidhaahdo, qof kasta ma gaari kara, mu'min unbaa gaari kara. Muslimka waxaa laga yaaba dadka marka la wada joogo inuu yidhahdo "Waxa naga qariya", guriga markuu tagno suu doon ugaga dhargo. Laakiin qofka markuu mu'minka uu yahay, ama dadka ha la joogo ama keligii ha noqdo, double standard ma yaqaan. Wuxuu yaqaan hal wajh. Ama an ya'tiya haulaai alqowm biwajh wa haulaai biwajh, qolyahana weji uu kula mucaamaltamo, kuwana weji uu kula mucaamaltamo, taa waxaa lagu yaqaanaa qofka iimaankiisu aanu dhammaystirmin. Arrimaha kale ee ama qofka waxa aad iyo aad u dila ama shahwada aad iyo aad runtii ugu tirtirsiiyo meel xun ka tuura waxaa ka mid a faraaqa, inuu maalan uu jiro vacuum, uu jiro waqti iska fadfaada oo wax buuxinaya aanu jirin. Oon waxyaabaha aan meeshan ugu nimid, nin weyn oo soo taagan oo dhalinyaro ah oo waxa uu fadhiyo wuxuu u taagan yahay aadan ogeyn. Walidaalika Cumar bn Khataab hadaladiisa waxaa ka mid a, markaan arkay buu yidhi, nin dhalinyaro ah oo awood iyo xoog leh oo kowkowlo isku toosan markaan arkay, aad baan u farxaa buu yidhi indhahayga markay qabato. Laakiin markii la yidhahdo ninka kan waxba ma qabto, wuu soo taagan yahay, wax professional amaba lahaba, wuu sii socdaa, wuu soo socdaa, sida dadka meesha lagu yimid isagoo 18 jira la sii wadaa, la soo wadaa, xoolaa la bixin jiray, la soo celin jiray, markaan maqla buu yidhi, saqata min caynii, indhahaygu ka dhaca, maba tirsadaba. Maxaa ninka dhalinyarada waxaa lagu ogyahay, ilan mar haddii la yidhi ilan dacwadan yaa u soo nusrayay? Abubakar isagoo 37 jir uu ka soo bilaabay, 15 buu Cali bn Abi Talib radia Allahu canhu, 27 jir buu Cumar bn Khataab radia Allahu canhu, alcasharatu almubasharuuna biljanna. Markii dhammaantood lasoo ururiyo wax 40 gaarsiinaa ma jirin. Wamaca dalika waxay yidhaahdeen: "Yaa Allah, waxaa naga go'an diinka kan inaan dusha saaranno, waxaa naga go'an diinka kan inaan u nusrayno, waxay naga go'an diinka kan inaan u hilinno." Waa ay dushay saarteen, garbahay ku qaadeen, midigtooday geliyeen. Maantana waa aniga adiga waa tan aan hoos harsanayna khayrkooda. Idan rasuulka sal alla alay slam wuxuu yidhi: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas. Laba nicmoba dadku aad bay ugu kadsoon yihiin oo lamaba socdaanba. Maxaa ka mid a? Wuxuu rasuulka sal alla alay slam: alsixatu walfaraaq. Caafimaad markuu jirana qofka waxaa laga inuusan fakerin, markuu faraaq uu jiro, waqti badan uu jiro, inuusan fakerin baa laga yaabaa. Waxyaabaha u fududeeya qofka shahwada inuu ku dhaco waxaa ka mid a iyadoo xaaraamta la fududaysto. Shaygan waa shay xaaraam, Ilaahay subxaana wa tacaala baa xaaraantinimeeyey, waa sohdin aana laga tallaabi karin, waa la fududaysanaya. Walidaalika waxyaabaha ugu badan dadkeenan meesha jooga oo aan isleeyahay haddaan Ramadaan walbaba yaa Allah aanu leenahay inaan nala ajiibin ay u badanta, waddankii baan u ducaynayna ma ducadeena la aqbalo, intaasaan gacmaha taaganayna ma ducadeena la aqbalo. Waxa keliyaan isleeyahay amaba noo na hor taagan oo ducadeena loo aqbali la'yahay masalata atasaahul fi lxaraam. Atasaahul fi lxaraam, ribadii baa noo sahlan, zinadii baa sahlan, cuntada la cunayaan loo aabayeelayn, raashinka lagu soo hordhigaadaan u aabayeelayn, waxa la cabayaanan kuu tirsanayn, shilinka ku soo gelaya meeshuu ka soo galaadaan ogeyn. Waxa uun kuu muhiimsan keliya dhowr kaar baad wadataa inaad kaanku wax ku soo dhacaan. Laakiin inuu qofku isweydiiyo markuu la Alxasan Albasriy xisaabtanka markuu ka hadlayay, qofka mu'minka ma gaaraya darajata alcabd attaqiy annaqiy ee la dhihi kara addoonka kan waa addoon saafiyo Ilaahay ka baqay, ilaa uu isweydiiyo dhowr su'aal, uu is yidhaahdo: ma'kali hada ana alla wixii xalaal lagu tiimbarayna ku rid, walow ibni aadam ha noqdo eh. Qofka intuu meeshaa taagan yahay khatarteeda marka leedahay. Walidaalika rasuulka sal alla alay wasalam wuxuu kaloo nooga digay in meel alla meesha ay shahwaadku ay ka dhow yihiin, wax alla waxa qofka ninka ragga ama gabadha muslimadda dareenkeeda kicin kara, meel alle meesha ka dhow qofka inuu inta uu jiro at a sufficient distance, intuu ka fogaan karo inuu ka fogaado oo areadaba aan lagu arkin. Walidaalika rasuulka sal alla alay slam la hadlay saxaabada, wuxuu yidhi xadiidka Abi Saciid Alkhudri: iyaakum waljuluusa fi turuqaat. War iska ilaaliya inaad fadhiisataan marinadu dadka ay maraan. Maxaa saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam haddii TV uu jiri lahaa, xadiidka waxaa la dhihi lahaa: iyaakum wa mushaahadata telefisyon, waad arki lahaydeen. Haddii waqtiga uu jiri lahaa internet, mawaaqic iyo siidooyin aad u foolxun leh amaba sites aad aad u foolxun leh, digniin baa iman lahayd. Laakiin inay waxaas aanay iman uu rasuulka sal alla alay wasalam hadalkiisa uu ku koobnaada keliya aduruqaat, waxaa muujinaya maxaa la meelaha keliya ay ku kulmi jireen baa ahayd. Markaasi wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, kama maaranaba meelahaad ka hadlaysid. Wuxuu rasuulka sal alla alay slam waa yahay haddaydan ka maarmayn oo ay tahay un keliya inaad meesha un fadhiisataan, waddadu xaq bay leedahay, xaqeeda siiya.
Markaasuu Rasuulka sal Alla alay wasalam uu yidhi: "War aragga laaba oo dhibkana dadka ka daaya, oo dadka idin salaama, ciddii idin salaantana salaanta ka radiya, oo wanaaggana dadka fara, xumidana reeba." Shuruuddaa marka la helo oo biidni Illaahi subxaana wa tacaala sida loo oofiyo, ayuu arrinku markaa hagaagayaa biidni Illahi subxaana wa tacaala. Walidaalika nin dhegihiisu ay ku furan yihiin muusiiq, nin dhegihiisu ay ku furan yihiin heeso, nin u soo taagan 24-ka saa inuu TV iyo raqsi un keliya daawanayo, isagaa marka isku fura baabka lagu magacaabo muhiiraat. Muhiiraat wax lagu isagaa isku furay. Walidaalika culimmadii ka hadhadli jirta heesaha, heesahan weligood kamaysan hadlin. Xitaa qolyihii ka hadli jiray oo meel xun oo kala ay kala dhacda masalada, clipskan maanta socda kuma jirin, sheekadooda kuma jirin. Walidaalika qofka markuu ka dheeraa min muhiiraati alfitan, waxyaabaha uu ka badbaadaya ay ka mid tahay ama ku badbaadaya. Haddii ay dhacdo marka inay fitno ay timaado, fitnada waxaa looga badbaadi karaa arrimahan soo socda. Arrimahan soo socda ugu horreeya, kow, inuu qofku yidhahdo: "Macaad Allah, Ilaah baa magan galay. Macaad Allaahi, Ilaahu adaan kaa magan galay fitnadan." Waa badbaadada keliya ee ninka dhallinyarada ah ama qof kastoo Ilaahi subxaana wa tacaala shahwa uu ku beeray uu kaga badbaadi kara muhiiraati alfitan, inuu yidhaahdo way macaad Allah. Walidaalika Rasuulka sala Allahu calayh wasalam xadiid buu masalada uu kaga hadlay. Wuxuu yidhi Rasuulka sala Allahu calayh wasalam: "Toddobo Ilaah baa hareeyay," buu Rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Toddobadaa waxaa ka mida markuu tilmaamay: "Warajulun dacathu imra'atun daatu mansabin wajamaalin faqaala inii akhaafu Allah." Nin ay u yeeratay haweeney, haweeneydaa iyada ah waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala isugu daray wax walboo gabar lagu doorto, laakiin ninkan wuxuu la soo istaagay kelimada "inii akhaafu Allah". Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markii albaabka loo xirtay oo la yidhi: "Ku soo dhowo, fidnadii waa tan," uu is arkay inuu markaa iyadii kuurka u saaran yahay, halis uu u yahay inay gomadiisu ay simbaraxata, markuu arkay jawaabta uu bixiyey waxay ahayd: "Macaad Allah, Ilaah baa magangelaya." Idan culimmada waxay leeyihiin aayaddaa amaba macnaha isaga ah wuxuu muujinaya macaad Allah carabka keliya kama dhihin, laakiin qalbigaa wehliya. Haddii qofka xitaa qalbigiisa uu kontarooli waayo, akhaafu Allahadaa keliya, Ilaah baan ka baqaya keliya, iyada laftirkeeda meel bay gelaysaa biidn Illahi subxaana wa tacaala. Waa tii ninkii gabyaagaha u yidhi: "Waidaa khalawta biriibatin fii dulmatin wannafsu daaciyatun ila الطغyaani fastaxi min nadari ilaahi waqul laha ina aladii khalaqa adulaama yaraani." Haddii maalin maalmaha ka mid a jaaniska uu ku siiyey meel gudcura inaad geshid, qof un alla khalwootuda ajnabi kaa ah, iyadoo cid idin wehelina ayaan jirin Allah subxaana wa tacaala mooyaane, ilan ithnaan markay jiraan Allahu thaalithuhuma, saddex markay meel fadhiyaan Allahu raabicuhum, Ilaah baa subxaana wa tacaala marka weheliya. Haddii sidaa dhacdo waxaad tidhahdaa: "Ina aladii khalaqa adulaama yaraanii." Allaha mugdigan iyo gudcurka abuuray, kelinimadan iyo privacygan Allaha abuuray, Allaha mobilkan wax kasta aan ku sheegi karna sameeyey, Allaha ma aragtay masajadan aan isku soo dirayna noo makaniye, Allaha wuu ila socdaa wax waxaan qoray, waxaan dhahay, waxaan arkay. Qofkii inuu kelmadda is yidhaahdo waana kelmadda marka ugu qurux badan biidni Illahi subxaana wa tacaala. Waxay culimmadu ay sheegaan marka fa fi hadihi alxaala mithaal waxaa la bixiyaa Nabiyullahi Yuusuf qisiis iyadoo ay dambayso. Mithaal waxaa la bixiyaa qofka markuu taqiyo Ilahi subxaana wa tacaala, kelimadda waa inay ku ehbiso, ku edbiso, dib kuu dirto oo qofka aanu kelimadda Ilahay ku dhiiran. Xadiidkii aad taqiineen ee Muslim ku soo arooray, saddexdii nin ee godka inta ku dhacay waxaa ku jira nin ila markii xaalka uu xumaaday, dhagax markuu soo dilan dulloobo oo dabkii amaba godkii uu duuday oo meelay ka baxaan markay waayeen, ayaa waxaa la yidhi: "Maanta keliya badbaadadu waxay ku sugan tahay in nin walbaba camal wanaagsan uu maalin uun Ilaahay uu la hor istaagay in Ilahay subxana wa tacala aan ku barino." Nin walba markuu baryey, mid birulwaalideyn ku baryey, mid ammaane iyo credibility ku baryey, integrity markuu ka hadlay, midkan wuxuu yidhi: "Yaa Rab, gabar waxaa jirta in adeertahay oo dadka qof aan aad u jeclahay ahayd." Wuxuu yidhi: "Maalin maalmaha ka mida ama waan isku dayey inaan helo, laakiin way diiday. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala qadaray," buu yidhi, "abaar baa timid. Kadib waa ii soo raashin tagtay iyadoo meelay ka bilowda ayaan jirin. Waxaan siiyey," buu yidhi, "120 diinaar lacaga, laakiin shardi baan la galay," buu yidhi, "calaa an shardi baana dhex yaal. Waad ogeyd inaan ku jeclahay, intaan inaan ku googoobaya waad og tahay.
Maanta waxaan u baahanahay aniga adiga in lana ka dhab, yacni waxaan u baahanahay nafsadaadan u baahan. Kadib qof baahan baa ahay, way ogolaatay. Markii aan makansaday buu yidhi, oo Ilaahay subxaana wa tacaala imakaniyey oo waxba aanay harsanayn, bay kelmadu ay tiri gabadha ayada. Kelmadda ay tiri waxay ahayd: laa tafudu alkhaatima ilaa bixaqih. War fargashiga kan, war bakaaradan, war ha aadin ilaa ina xaqeeda aad maraysid mooyaane. Gabar baanahay, iska kaydaa. Xalaal kuumay, iska kaydaa. War xaaraan baan kala nahay, iska kaydaa. Haddaase aad rabtid, aad ii baahan tahay, waddaa jirtee la soo maro, soo maro, waa guure. Hadalkaa markay tiri buu leeyahay, iyadoo awood aan u leeyahay, ilaan marka leeyahay qofka kan waxaan uu ka tegey ama Ilaahay subxaana wa tacaala dartii uga tegey, waa isagoo awood u leh. Anoo awood u leh buu yidhi, dadka ruuxa ugu jeclahay iyadoo ay tahay qofta aan ugu jeclahay ah, ayaan yaa Rab arrinkaa iska daayay buu yidhi. Waan ka weecdo, ka leexdo, gadaal dib baan u gurtay buu yidhi. Yaa Rab, arrinkaa haddaan u sameeyey adiga dartaa, Ilaah waxaan ku jira naga saar. Waatan Ilahi subxaana wa tacala ducada marka uu ka ajiibay. Waxay ka mid tahay acmaasha Ilaahi subxaana wa tacaala la hortegi karo adoo nin dhalinyaro ah, shahwadu ay kugu beeran tahay. Maanta albaabkaa markaad ka baxdid mid ku diidaysaa ayan jirin, iyadoo gabadhu gabadh dhalinyaro ay tahay, albaabkaa markay ka baxdo raggu ay intaa ay daba ordayaan, marka ay tiraahdo innii akhaafu Allah, Ilaahay mooyaane cid kale aanay u muuqan, Rasuul Maxamed sal lla sl inay raalli galaysa mooyaane dan kale aanay lahayn, oo inuu raalli galeeyo mooyaane dan kale aanu lahayn, lab iyo dhadigoo markay sida ay yihiin, waa markii darajo markaa la gaarayo. Waa marka keenay uu leeyahay Ibnulqayim Aljawsiya, toddobadan mutaysay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala harkiisa uu ku hareeyo yowma laa dilla ilaa dillu, maalin aanu hoos iyo har labaduba aanay jirin ilaa dilluhu mooyaane. Maxaa keenay? Maxaa yeelay qolyahan hawadooday xakameeyeen. Imaam caadilu ah isagoo dadka dulmin kara, qolyihii shala dulmiga aabiga u geystay isagoo ka argoosan karo Ilahay dartii u dhaaf. Waa nin dhalinyaro ah isagoo suuqa geli kara buu yidhi, cibaadaan rabaa. Waa nin meelaha inuu ka sheekeeyo jeclaan lahaa, laakiin qalbuhu mucallaqun fi lmasaajid, sida dharkii masaajidka u dhex dhigtay qalbigiisa markaas kusoo laalaabanaya. Waa laba ruuxo dana adduunyo iskumayaan keenin, waxaa isku keenay Ilaahay dartii, taxaabaa fillaah, hawadooda xakameeyeen. Waa nin markuu wax la baxayo oo sadaqaysanayo gacantiisa bidix xitaa ka qarinaya. Waa nin ay u yeertay haweeney daatu mansabin wa Jamaal, wixii oo dhan baa Ilahi subxana wa tacala isugu daray, wax looga orda meesha ma yaalaan, laakiin wuxuu leeyahay innii akhaafu Allah. Waxay ka mid tahay darajaadka ugu sarsareeya markaa la gaaro. Waxyaabaha looga badbaado xumida waxaa ka mid a, ama shahwada looga badbaado waxaa ka mid a isha. Ilaahi subxaana wa tacaala markuu ka hadlay wuxuu yidhi: yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukhfi suduur. Ilahay wuxuu ogyahay isha wax khiyaamaynaysa iyo laabtu waxa ay qarsanaysa, Allah subxana wa tacala la socdaa. Ibnu Cabaas markuu fasirayay wuxuu yidhi khaa'inat alacyuni tafsiirkeedu wuxuu noqonayaa ninbaa reer booqasho ugu tegay. Reerka waxaa la jooga buu yidhi, ama guriga waxaa degan almar'atu alxasnaa, haweeney qurux badan. Kadib markii dadka meesha markay marayso, ilaan dadka indhaha ku haya, indhuhu dadbanaya, markuu is yidhahdo Allah ilahay wax kuu jeeda markaa ma lahana, ishuu ku xadaya. Khaa'inat alcyunida Ilahi subxana wa taala waa taaba buu yidhi Ibn Cabaas radi Allahu canhu ardaah. Sufyaan Athawri macnahaasuu kale marka tilmaamay. Idan waxaan leenahay waa macnaha ugu muhiimsan hadalkii markii loo jeediyey ragga loo jeediyo, qul lilmu'miniina, dumarkana waxaa la qul lilmu'minaati yagdudna min absaarihin. Maxaa la gabar muslimada lagama hadlin, mu'minaad baa laga hadlay. Mu'minaadna gabadha waxay noqonaysaa markay dadka la joogto iyo markay dadka ka maqan tahay intuba inay isku mid noqoto. Waxyaabaha meesha lagu barto waxaa ka mid noloshan iyadu markaa labalabada ah. Ilmuhu markay guriga ay joogaan oo tarbiyada noocan ma aabbuhu uu yahay nin markay aad iyo aad u adag, hooyadu markay tahay hooyo aad iyo aad u adag, waxaa laga yaaba 100% inay perfect noqdaan, waxba ka khaldanayn. Laakiin iskuulka ma la aaday, mar haddii raggii kale asxaabta marka la aado qofkii waa wej kaleba. Imisaa la arkay mid iyadu markaa khimaarka intay laalaabatay oo boorsada kala soo baxday. Imisaa la arkay mid markuu meesha uu joogay la aabba waa khansiir iga daa, waxaan ma cuno iyo nambar baa ku jira le, markuu xagga tago wuxuu doono suu doon u daliiqo. Cadad la xisaabi kara marka maaha. Iyada waxay ka mid tahay khataraat, khatarta cajaa'ibteeda ay ka mid tahay oo loo baahan yahay subxana wa tacaala looga boqo. Idan huna marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi markuu ka hadlayay, wuxuu yidhi qul lilmu'miniina yaguduu, qul lilmu'minaati yagdudna min absaarihim, ama qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu.
Intaan laga hadlin zinada, war zinada ka dheeraada lama dhihin, laakiin waxaa laga bilaabay kow aragga laab, kadibna waxaa la yidhi ilaali xubintaada taranka ilaali. Maxaa loo hormariyey? Waxaa loo hormariyey waxaa la ogyahay, waa meesha Ibnulqayim Aljawsiya uu leeyahay: wannadaru aslu caamati alxawaadith alatii tusiibu alinsaan. Mar haddii araggaaga oo 100% uu kontaroolnaado, inta dambe oo dhan way sahlanaanaysa biidni illahi subxana wa tacaala. Maxaa yeele culimmadu waxay yidhahdaan kow, annadara tuwalidu alkhatra. Qofka markuu wax saa u fiiriyo, fakar baa imanaya, yacni maskaxdiisa cross mind markii waxbaa soo gelaya. Khatra markay timaado, fakar bay isku bedelaysaa. Waxaad bilaabaysaa mawduuc inaad ku fakartid. Fakarka wuxuu socdaba shahwu isku bedelaya. Shahwada waxay socotaba doonis bay isku bedelaysaa. Doonista waxay socotaba go'aan bay isku bedelaysaa. Go'aanka marka la gaarana, qofka waa inuu ka daba tago. Marka ma jiro qof out of the blue leh dembi baan samaynaya markiiba. Waa inuu soo maro intaasoo ijraa'aad, waa inuu soo maro kow khatra, aragti, kadibna khatra. Waad arkaysaa, waxbaa kuu saxmaya. Khatrada markay noqotay, waxay isku bedelaysaa waxa lagu magacaaba fakr. Waad ku fakaraysaa habeen iyo maalin. Fakarka wuxuu socdo isku bedelayaa marka shahwa. Shahwadii baa doonis ka dambaysa, doonisna samays baa ku xiga. Waa macnaha marka uu tilmaamay, waa meesha uu leeyahay ninkii gabyaaga ahaa: kullu lxawaadithi mabda'uha min annadari. Wax kasta oo dhaca meesha ay ka bilowdaan waa aragtida. Aragga marka la kontaroolo, khayr baa la gaaraya biidni illahi subxaana wa tacaala. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam wuxuu xadiid uu ku tilmaamay oo uu yidhi, xadiidkii Abu Hurayra, Ilaahay subxaana wa tacaala kataba cala bni aadama xadahu min azina. Qof walba zinada waxbuu ku leeyahay. Indhahan way zinaysanayaan, zinadoodana waa in indhaha wax lagu fiiriyo. Dhaguhu way zinaystaan, zinadoodana waa in xumi lagu maqlo. Carabku wuu zinaystaa, zinadiisana waa in xumi lagu sheego. Gacmahu way zinaystaan, zinadooda waa inay marka wax gacmo gacmeeyaan. Luguhu way zinaystaan, zinadooda waa in meesha lagu tago. Ugu dambayn waxaa ugu dambeeya xubintii taranka ahaydoo ama run buu leeyahay, wuu saxiixayaa, ama no buu leeyahay, wuu diidaya. Labadaa mid wey. Huna marka inay zina tahay maxaa muujinaya? Waxaa la ogaaday maanta, waxaa la ogaaday daraasaadka ay muujiyeen scientifically, waxa ugu badan ee keena dacf aljins, inuu hamiga ragga iyo dumarkaba inuu yaraado, maxaa keenay? Xagga taranka marka loo baxo, waxa ugu wacan bay leeyihiin qofka kan awooddii uu u baahnaa isaga iyo opposite sexka u baahnaa, labadii ruux ee isqabay awoodday u baahnaayeen waxaa daciifiyey oo keena raggu inay maanta dhan kaniini ka daba wareegaan. Waxaa keena maxaa yeelay 90% consumes hawadaasu kusoo dhammaynaya. Indhuhu markay qaar la tagaan 10%, dhaguhu 10% ay la tagaan, oo carabku 10% uu la tago, oo gacmuhu 10% ay la tagto, gurigu wuxuu tegayaa ninkoo zero ah. Zero markuu noqdona maantana inuu raadiye weeye. Waxbaa la isku daraa baa la yidhi, basal iyo bisbaas haddii la isku daro nimanku way u fiicanta, intaabuu ku waalanaya. Oo waxaa keenay inay rag oo dhan maanta ku mashquulaan howlo aan loo fadhin, dumarkuna inta ay ku mashquulaan. Maxaa yeelay qofka wuxuu adeegsaday xubnahaas oo dhan. Walidaalika nin dadkii hore ka mid ah, Ibnu Rajab, wuxuu leeyahay waxaan arkay nin 100 iyo dhowr sano dhaafay oo markuu soconayo suu u soconaya alla yaabaysa. Howl marka loo dirsada bus wuu boodayaa buu. Waa nin kawlo is haysta. Kadib waan weydiiyey, war waxaa adoo da'dan jira maxaa kaa dhiga nin aad iyo aad u fudfudud? Wuxuu yidhi, xubnahan aad arkaysid yaraan baan ku soo ilaalina buu yidhi. Indhaha Ilaah baan kaga baqay, dhagaha Ilaah baan kaga baqay, lugaha Ilaah baan kaga baqay, intuu baan soo ilaaliyay buu yidhi. Xafidnaaha fi sigari faxafidaha Allahu fi lkibari. Yaraan baan ku soo ilaalinay, weyninka Ilahi subxana wa tacala ku ilaalinaya. Yaraan buu ku soo ilaaliyey, markuu weynaado Ilahi subxana wa tacala u ilaalinaya. Laakiin markii yaraantii wixii oo dhan ba ismaanjaataad ka dhigto, adiga meel cidlaa la aadi, wixii oo dhan markii ay eber ay soo noqdaan, markaad weynaatid marka oo da marka qofka uu sii gaaro, kullamaa taqadam bihi sin, inuusan waxba ku helin meesha imanaysa. Idan walidaalika xitaa arrinkan waxaa markhaati kacaya marka ay daweynayaan dhakhaatiirta, waxyaabaha ugu weyn lagu daweey waxaa ka mid ah, war 3 isbuuc waxba ha arkina, meelaha ka fogow. Maxaa yeele wax kale maaha, waxaa laga ilaalinayaa inuu consuming ku sameeyo awooddiisoo dhan, energy oo dhan. Walidaalika haddii la ilaaliyo xubnahaana, Ilahi subxaana wa tacala awoodda uu ilaalinaya. Waxaa ka mid ah nadaru lfaj'a ayay diintu tilmaantay wax lagu magacaabo. Waxaa laga yaabaa waddada maraya si kada ah in lagaa soo horbaxo. Waa rag, waa dumar, si kada ah qof Ilaahi subxaana wa tacaala lab iyo dhadigba In opposite-ka inuu marka indhaha lala raaco waa tan la diiday. Nadrulfajaa waa maxay? Haddii lagaa soo horbaxo haween qaawan baad aragtay, indhaha ka dadba markiiba. Haweeney muslimada wey, ninka markiiba kasii jeeso. Dadka indhaha inay ka dhex baxayaan aad moodid, cajaa'ibteeda leeda. Walaalka Rasuulka sal ly slam wuxuu yidhi: nadrada koowaad ee kadada ah taa adaa iskale, yani waad aragtay inaad soo jeesatid, mushkilad ma leh. Laakiin tan labaad oo ah inaad kusii tarax tagto, mar labaad haddaad u celiso istirahdid bal aan jeegaraayo, wax isku dhacsan iyo wax kale miyaa jira, aan ku celiyo markaa istirahdid, oo marka dembiga marka la qorayo. Dad daaliin baa waxay yidhaahdeen: nadro keliya soo lama ogolaanin, ka waran haddaan hal mar inta doobinka la helo aanan soo jeesan, ka waran? Hal nadro un baa ku taaganaha buu yidhi, markaan dhammaysto ayaan ta labaad u gudbayaa. Waxay ka mid tahay dalaalkay ka mid tahay. Huna marka Rasuulka sal lla alay slam uu la hadlay Cali bn Abi Taalib, wuxuu yidhi xadiidkii Ibnu Burayda: yaa Caliy, laa tutbicu annadrata annadra, aragti aragti kale ha dul saarin, faina laka aluulaa walaysat laka alaakhira, tan koowaad un baa leedahay, tan kale ma lihid buu Rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Fawaa'id fara badan bay marka leedahay, biidni Illahi subxaana wa tacala meeshiisa aan u tegi doonaa. Rasuulka sal alla alay slam wuxuu yidhi: ii damaana qaada buu yidhi. Xadiidkan Imaam Axmed baa wariyey, Sheekh Naasirudiin Albani wuu tasxiixiyey. Lix arrimood ii damaana qaada, anigana jannaan idin damaana qaadaya buu yidhi. Guarantee waad helaysaan. Lixda arrimood ila tiriyey. Kow, usduquu idaa xaddathtum, markaad war sheegaysaan run sheega. Number 2, wa awfuu idaa wacadtum, markaad ballan gelaysaanna ballanta ka soo baxa oo ha guub yeelina. Saddex, wa adduu ida tu'mintum, haddii wax laydinku ammaanaysana ammaanadii guta. Waxfaduu furuujakum, xubnihiina tarankana ilaaliya oo meel kale hala aadina furuujtiina. Waguduu absaarakum, aragyadiinana laaba. Wakufuu aydiikum, gacmihiinana laaba oo dhibka iyo dadka ka daaya. Lixdaa arrimood qofkii la yimaada ahlu janna wey, insha Allah subxana wa tacala. Waa xadiidka Rasuulka sal alla alay wasalam. Haddaan soo koobo: alsidqu fi lxadiid, marka warka la sheego run laga sheego. Alwafaau bilwacd, ballanta oo laga soo baxo. Adaa'u alamaana, amaano oo la guto. Xifdu alfuruuj, furuujta oo la ilaaliyo. Gadu albasar, aragyada oo aragoo la laabo. Kafu alaydi, intuba janna lagu mutaysaa biidn illahi subxana wa tacala. Waxyaabaha kale aan u gudbay biidn illahi subxaana wa tacaala oo haddii Ilaahay ina waafajiyo aan taabanayo oo aan isleeyahay inta ugu muhiimsan wey, maxaa dawo noqon kara? Dawo waxaa noqon kara qofka markuu is arko inuu indhihiisa aanu kontarooli karin, oo markuu dadku ku soo yani noocan maa wali, khaasatan marka meelahan aan joogno shanigu shani sahlan maaha. Maxaa waxaa laga yaabaa markaad waddanka aad joogtid ama meelaha muslimiinta ay ku badan yihiin dadkoo xijaaban iyo raggiyo wada asturan oo dad ahlul khayr aad arki jirtay, laakiin meeshan meel sahlan marka maaha. Maxaa dawo u noqon kara marka? Azawaaj, guurka. Rasuulka sal alla alay slam isagaa yidhi: dhalinyaro haddaad tihiin, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj, qofkiiba awood u leh, nafaqadii heli kara, haya awooddii bini aadamnimana haya, ha guursada buu Rasuulka sal alla alay wasalam. Kaas ayaa araggana laaba, farjigana marka ilaaliya. Arrinkaa marka wuxuu dhacayaa dhammaan dadka dhallinyarada ah. Markii hore hadalka waxaa loo jeedin jiray uun keliya dadka dhallinyarada da'da yarta ah oo la dhihi jira dhaqaaqa, laakiin waxaa la hayaa dad iyagu markaa da'yar aan ahayn, laakiin reerihii meelo kala geeyey oo fogeeyey, xaggaas iyo intaasoo waxay u jiraan oo mayl bay u jiraan. Marka waxaan leenahay, haddiiba meesha aadan ka gaari karin, indhahaaga si aanay marba meel ugu dhicin, bal ismeelee adna. Waa jaanis soo maha? Ismeele biidni illahi subxaana wa tacaala. Laakiin adigana u diyaar garow wixii ka dambayn doona biidni illahi subxaana wa tacaala. Nin baa hadda ka hor ayaa waxaa la yidhi wuxuu maqlay sheekh masaajid ka taag, masaajidku ka dhex istaagay. Markaasuu yidhi: ninka wax la baxa, intaasuu helayaa. Wax badan buu sheegay. Ninka marka waxa la wuxuu hayay buu gacanta u geliyey. Kadib markuu meeshiisii ku laabtay ayuu wuxuu arkay wuxuu filayaba, xoolihiina way baaba'een, beerihii way baaba'een. Ninka murug fara badan baa ku timid. Kadib ninkii wuxuu ku yani Ilaahay subxana wa tacala xitaa caafimaadku ka qaaday, wuu wareeray. Maraan mar ahayn oo waqtigii waqtigi tagaba Ilaahay subxaana wa tacaala lacagtiina u soo celiyey, xoolihiina u soo celiyey, beerihiina u soo celiyey. Kadib wuxuu maqlay sheekhiyo haddana maalin kale meesha taaganoo leh: war lacag keena, qofkii waxaa wuu helayaa. Markaasuu intuu istaagay war sheekho, laakiin ogow shubanaa ka horeeya buu yidhi. Marka labee mushkilad male, laakiin dharbaaxya ka horeysa.
Azawaaj marka waa xal buu noqonaya biidn illahi subxaana wa tacala. Rasuulka sal lla alay slam la hadlay, wuxuu yidhi saxaabatu rasuuli llahi sal alla alay wasalam: laakinii usallii wa anaamu wa asuumu wa aftur ama uftiru wa atasawaju nnisaa. Dumarkana waan guursadaaye, qofkii sunnadeeda ka leexda iga mid maahan buu rasuulka sal alla alay wasalam. Waxaa loo baahan yahay qofka la guursanayo, ama gabar muslimad hadday wax guursanayso ama nin raga oo muslima wax guursanayo, diin baa la abbaaraa. Wa ilaa haddaanay diin meeshii aanay jirin, cifada aad raadinaysa inaad helin bay u badantay. Cifada aad raadinaysa maba helaysidba. Nin meelaha ka geerasheynaya mafrashka fadhiya, guriga wuxuu ugu fadhiya malaha. Gabar iyadoo muslimadda arooskii jira iyo xafladdii jirtaba aad moodid in hore loogu duceeyey, zabjoog ziyaaro joog Allah kaa dhiga camal taagan, taa faa'iidadeedana malaha. Labadaa gruub laga hadlima, waxaan ka hadlaynaa dadka saalixiinta ah, waana dadka isdhammaystiri kara, waa dadka guriga khayrka marka kusoo kordhin kara. Taana iyadana daway noqon kartaa biidn illahi subxana wa tacaala. Walidaalika rasuulka sal lla slam wuxuu yidhi haddana: wa fii budci axadikum sadaqa. Ajir baaba laga helayaa qofka marka uu guur xalaala uu galo, ajir buu helaya rasuulka sal lla alay slam yidhi. Nin baa marka isweydiiyo yidhi saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam: sidee ku dhacday yaa rasuul Allah, aniga waxaan dan iigu jiraane, ka waran buu yidhi haddaad xaaraan la aadi lahayd, soo dembi ma ahaateen? Haa, tanna waa saas buu rasuulka sal alla alay wasalam. Arrin kale wuxuu yahay haddana waxa lagu magacaabo soonka. Soonka faa'iido fara badan baa ku jirta, wayna ogaadeen medically inta uu qaban karo. Rasuulka sal ly slam yidhi qofkii aanan karin guur aanan karin ha soomo. Xadiidna wuxuu ahaa shaydaanku wuxuu ku dhex dureersadaa ama waa ka maraa min ibni aadam majra dam, marinada dhiigga, fadayiquu majaariihi bisawm, meelaha uu mari lahaa ciriiriya oo sooma buu rasuulka sala allahu calayh wasalam. Dad baa waxay ku leeyihiin soonka waaba laga yaabay, markaan sooma bay ugu daran tahay. Waayahay, waxay kugu daran tahay intii saaka oo dhan ku dhaaftay habeenkii daliiqaysaa, marka waa soo celinaysaa. Nin waxa nin maalis ku jira iska dhigaysaa, markaasaad cunaysaa, lama rabo. Waxaa loo baahan yahay soonkan waxaad u soonta raashinka yare, markaad afuraysana laba timid waxba ha dhaafin, laakiin intii ku dhaaftay haddaad habeenkii qallaynaysid inaad ka sii dartid mooyaane faa'iido markaa ma laha. Maxaa le waad ka baxday hawshii. Arrimaha kale ee loo baahan yahay waxaa ka mid ah, haddii ay dhacdo xaas baad leedahay, waxbaa meelaad ka shaqaysaa, dumar baa xaggaa iyo xaggaa kuu maray, xaalkaaga wuu isbedelay, sha'nigaagu caadi buu noqon waayo. Fa fii hadihi alxaala haddaad xaas leedahana reerkaaga aad ilan qofka bini aadamka waxyaabaha islaamka uu ku gaaraya waxaa ka mid ah ma dafirin mana diidin waxyaabaha xaqaa'iqda bini aadamka Ilahi subxana ilaah kugu beeray, gudo xaqeeda. Walaalka rasuulka sal sl maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday xadiidkii Jaabir ee Tirmidi uu wariyey, Sheekh Naasirudiin uu tasxiixiyey, haweeney waddada maraysa ayuu arkay. Kadib rasuulka sal gurigiisa kusoo laabtay, Zaynab oo ku mashquulsan oo madgeysa ama magdaysa haraggiibu u yimid. Kadib dantiisu guta rasuulka sal alla alayh wasalam ee ka dhexeeya nin inaag isqaba. Kadib rasuulka sal lla slam saxaabada intuu usoo baxay buu wuxuu ku yidhi: ina almar'ata tuqbilu fii suurati shaytaan. Haweeneyda markay saa kuu soo qaabisho iyadoo suurad shaytaan leh bay kaa soo horbaxaysaa buu yidhi. Watudbiru fii suurati shaytaan, markay xagga usii jeesatana shaydaanka dhabarku ka fuulaa. Ee faidaa absara axadukum imra'atan falyati ahlah. Haddii haweeney indhaha ay maaragtay indhahaaga ay ku dhacaan oo wuxuun aad aragto dareenkaagana uu kaco, soo aad midda aad qabtid, faina dalika yaruddu maa fii nafsi, taasaa wax kaa celinay buu rasuulka sal alay wasalam yidhi. Markaasuu riwaayad kale wuxuu leeyahay: faina macaha mithla aladii macaha, middan meesha maraysa ee rogaysa ee waddada marayso miirka kaa qaado hadda meeshaad u taagan tahay, tan waxay haysaa midda aad qabtidna ay haysaa, labada isku mid. Shahwadaasaa u gudub rasuulka sal ly slam yidhi. Iyadana badiil bay diintu markaa tilmaantay. Waxyaabaha loo baahan waxaa ka mid ah qofka inuu badiyo alcibaada. Cibaadada tirada badanna waxyaaba waxay ka mid tahay Ilaahay subxaana wa tacala qofka u dhoweeya, shahwadiisana dejiya. Ducadana iyadana arrintaas maba ku iibsin jirtaba. Rasuulka sal alay slam wuxuu rasuulka uu yidhi: ma jiro ruux muslim yadcu Allaha bidacwatin ilaa aataahu Allahu iyaaha. Qofkii Ilaahay wax ka barya Ilaahay wuu siiyaa, amaba hadda haddaan wixii lagu siin shar soo socotaa lagaaga celiyaa, amaba dib baa lagugu dhigaya. Waa goorma? Hal shardi un bay leedahay: haddii baryadaadu aanay ahayn baryo loogu talagalay dad qaraaba in lagu gooyo, taa Ilaahay ma aqbalo. Intii ka soo harta soo maha waa la aqbalaya. Nebi Yuusuf calayhi salaam xaalka markuu ku xumaaday oo islaamtu lugaha dhulka isugu dhufatoy tiri ilaa wa ilaa xumida haddaadan samayn waxaasaa ku sugay, markay tiri muxuu yidhi? Qaala rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh wailaa tasrif canii kaydahunna asbu ilayhina waku min aljaahiliin.
Ilaah buu is hortaagay. Ilaahay, xabsigaa la ii qaataa in la dhigo, lay xabaaso, ever prison aan noqdo ilaa aan ka dhinto, taasaa la ii qaataa. Mima yadcuunanii ilayh. Markaasuu yidhi: wailaa tasrif canii kaydahun. Rabbow, haddaadan iga leexin oo iga weecin hagarta iyo dibandaabyada ay ii dhigeen dumarka kan, asbu ilayhinna, dhankoodaan u jalleecaya Allah, xaggaasaa aadaya, bimacnaa xumida inaan ku dhacan halis u ah. Wa akun min aljaahiliin, jaahiliintaa marka ka mid noqonaya. Ayaddaas waxay muujinaysaa qofka marba hadduu zinaysto waa jaahil. Ilaahu 50 digrii xambaarsanow, Ilaahu qofka dadka ugu cilmiga badan noqo haddaad doontid, marba xumida hadday timaado jaahil wey qofka. Inuu jahli yahana waxaa muujinaya Rasuulka sal alla alay slam wuxuu yidhi: ninka zinaysanaya ma zinaysanayo isagoo mu'mina, kan khamrada cabaya khamra ma cabaya isagoo mu'mina, kan tuuggaana wax ma xaday isagoo mu'mina. Saddexda xaaladoodba, khamro in la cabo, in la zinaysto, in wax la xado, iyadoo iimaan uu jira macquul maaha, impossible inay dhacaan. Maxaa yeele iimaankii baa tegay. Waa meesha ay leeyihin culimmada, iimaankaa la kor yeelaya macnaheedu maa marka Islaamka marka inuu ka baxay. Rasuulka sal lla slam xadiidiisa waxaa ka mid ah: allahuma inni acuudu bika min shari samcii wa min shari basarii wa min shari lisaanii wa min shari qalbii wa min shari maniyi. Ilah waxaan kaa magangelayaa sharta ka timaada maqalkayga iyo araggayga iyo carabkayga iyo qalbigayga iyo manideeda sharta ay la timaad buu Rasuulka sal lla slam dhihi jiray. Waxyaabaha loo baahan yahay inuu qofka uu ta'amul u kuur galo dhibaatada ka iman karta, Yaxya ibn Mucaad hadaladiisa waxaa ka mid ah inuu yidhi: man arda aljawaarixa fi lladaati faqad gharasa linafsihi shajara nadaamaat. Qofkii xubnihiisa raalligeliya, isagoo ku raalligeliya waxa waxay jecel yihiin, arag wax buu jecel yahay maantana inaad video clip oo muxaram inaad daawatid uu iska jecel yahay, dhaguhu heesay jecel yihiin maantana inaad heeso un iska dhegaysatid, gacmuhu waxay jecel yihiin maantana midii kaa soo horbaxda ajnabi inaad musaafaxaysid, aad markaa gelgishid bay diyaar u yihiin, luguhu waxay jecel yihiin meel alle meeshii bootin iyo jinni iyo dance lagu hayo inay marka joogaan. Qofkii raalli geliya xubnihiisa fi wax alla wixii ladaada, gharasa linafsihi shajara nadaamaat, wuxuu nafsadiisa uu u beerayaa geedii wax alla wixii qoomama ah iyo shallayta ay ka dhalan lahayd. Waana hadal macnihiisa markaa leh. Waxaan in yar idan micsanaya biidni Illahi subxaana wa tacala, aan kusoo gabagabaynaya qisasta tan Nebi Yuusuf passagekiisa ama episodeka ka hadlay Nebi Yuusuf qisadiisa bidaat baan waxaan rabaa inaan dulmara biidni Illahi subxana wa tacaala. Nebi Yuusuf saa garan kartaan waa qiso aad aad uga feera buuxdaan, uga feera buuxsatoon, ood ka dhargan tihiin. Ilahay wuxuu yidhi: waraawadathu alatii huwa fii beytiha can nafsih وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. Albaabkaa loo xirtay, sukutuuraha ayaa nab la siiyey nabiga, Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam. Meeluu ka baxa marka male, laakiin Allah subxaana wa tacala uu badbaadiyey. Wuxuu leeyahay marka Ibnuqayim Aljawsiya, ragga la midka ah, qisada Nebi Yuusuf arag. Nebi Yuusuf wuxuu helay wax alla wixii jaanis xumi lagu samayn lahaa. Aan tirino, qofku markuu rabo inuu xumi uu sameeyo, waxyaabaha u sahli kara facilitieska xumida maxaa ka mid ah? Isagii qofkan inay keli noqdaan. Maxaa ka mid ah? Meesha xumida uu ku samaynaya inaan laga oqoonin, dadkuba aanay oqoonin. Maxaa ka mid ah? Gurigan xumida uu ku samaynaya cid aynaan joogin, haddii yani qof meesha inaanay ka dhoweyn. Waxyaabaha waxaa ka mid ah in meesha xitaa haddii meesha guriga uu nin leeyahay ama nin raga leeyahay ama walaal uu joogo ama adeer uu joogo, qof Ilaahay masayrkaba ka qaaday inuu yahay, naasab aanan lahayn. Nebi Yuusuf intubuu helay. Wuxuu helay kow, guri aan laga shakinin hadduu maanta dhan furo uu galo oo baxo. Maxay? Khaadim buu ka ahaa, waa nin shaqaalaha, ninka waardiyaha waxaa le albaabka waxaa u furtay la weydiin maayo. Arrinka labaad, Nebi Yuusuf calayhi salaam wuxuu helay jaanisa ninkii guriga lahaa uu ka maqnaa. Xaaladda saddexaad, ninkan wuxuuba ahaa ninaan hinaasin oo maseyrba aanu gelin. Markii loo sheegay muxuu yidhi? Acridii canha. Waatan yidhi: istakfirii lidanbik. Yuusuf acrid can hada, Yuusuf acrid, Yuusuf iska jees. Ayadan uu la hadlay wuxuu yidhi: wastakfiri lidanbik, dambi dhaaf weydiiso. Meeshii la rabay ninkii intuu xanaaqo ma aragtay uu howlo kale la yimaado, uu yidhi: iska dambi dhaaf weydiiso. Nin marka jiraba ma ahayn isaga dhanba. Jaanis kale waa maxay? Nabillahi Yuusuf calayhi salaam meel wuxuu ahaa qariib uu joogay, qof ka yaqaan meesha aanay jirin, nin stranger oo cid taqaan aanay jirin. Intuba uu helo all the facilities available oo meesha ay yaalaan buu yidhi: macaad Allah, Ilaah baan ka baqayaa. Maanta waxaa laga yaabaa dadkeenan waqtigan jooga haddii mid ka mida jaaniska loo heli lahaa inay noo sahlanaan lahayd. Walidaalika Allah subxaana wa tacaala waa uu badbaadiyey. Maxaa lagu badbaadiyey? Kow, Ilaah buu ka baqay.
Number 2, Ilaah baa maaragtay ku caawiyey. Qur-aanka wuxuu leeyahy: walaqad hamat bihi wahama biha lowlaa an ra'aa burhaana rabbih kadalika linasrifa canhu suu. Ilahay ma dhihin kadalika linasrifa suu'a canhu, laakiin wuxuu yidhi kadalika linasrifa canhu suu. Innaga linasrifa inaan leexinno canhu Nebi Yuusuf xaggiisa assuu'a xumidi. Nebi Yuusuf xumidii baa la leexiyey, Nebi Yuusufna meeshan buu joogaa, xumidii baa lala orday. Laakiin Ilahi subxaana wa tacaala ma dhihin linasrifa asuu'a canhu, lama dhihin, ama lama dhihin Yuusuf baa marka la leexiyey. Maxaa yeelay tacbiirku waa kala daqiiqsanya. Marka linasrifahu can isuu marka la yidhaahdo iyo marka linasrif canhu suu, linasrifahu can isuu isaga un baa la leexiyey, laakiin xumidu way soo taagantahay. Hadda marka laga leexiy berri buu ku dhici karaa. Linasrifahu can isuu baan ula jeeda inaan dhaho, laakiin Ilahi wuxuu linasrifa canhu suu, xumidoo dhan baa lala tegey. Markii Ilaahay la baryana, Ilahay saas buu ku badbaadinaya biidni Illahi subxana wa tacaala. Arrin kale wuxuu yahay macaasida wuu ka orday. Yani macsi markay timaado waa inuu qofku ordo. Nebi Yuusuf keliya afka kama dhihin macaad Allah, meeshani ma taagnaan, laakiin lugaha as fast as his legs could carry, intuu ordi karo albaabkaasuu aaday, xaggaasuu jibaaxay. Laakiin adoo le acuudu billahi min ashaytaan rajiim, meeshan aad taaganta, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, meeshan waa taaganta, weli khalwadii baad ku jirtaa, weli waxaa laga acuudu billahi min ashaytaan rajiim gacantaad haysaa, meel baad wada fadhidaan, acuudu billahi min ashaytaan rajiim waad xiriireysaan. Taa Ilaahay subxaana wa tacala wuu fahmaya. Waa in qowlkaaga iyo ficilkaaga iswaafaqaan. Marka labadooda endorsement ay sameeyaan, markaba marka laga aqbalay biidni Illahi subxana wa tacaala. Arrin kalena hadda aan soo tilmaanay, Ilaah buu weydiistay inuu marka u badbaadiyo, haddana saalix buu ahaa. Waa tan Ilahi uu leey innahu min cibaadina asaalixiin. Jurayj ninkii ahaa qisadiisa waad garan kartaan. Haweeney baa waxay tiri, nin wuxuu ahaa meel mawlaca Ilahi subxaana wa tacaala ku caabuda, anaa fidnaynaya bay tiri. Markaasay fidnoo dhan ula timid. Markii uu afka jalaq u siin la hadli waayo bay nin qowsaaro meesha joogo xumi markaa ka raadisay. Kadib meeshii bay ninkii bay ka ur qaaday, walad bay dhashay. Dadkay marka waxay ku tiri ninkan baa ka dambeeyey, waxaan isagaa iga dhalay. Waa tii dadkoo dhan war nin caabid baad ahayd oo sheekh baad ahayd oo nin saanaad ahayd. Waa tii guruur inta lasoo qaatay, bur lasoo qaatay, sida gawda loogu hayay meeshiisa loo burbur laga saaray. Annaga hadda sheekh saakaan dhigaysaa bari naga tag. Waa tan Allah subxaana wa tacaala uu baryey. Wiilka wuxuu ku jiraa saddexdii yaraanta ku hadlay. Intuu soo fariisay wuxuu yidhi Ilaah, intuu Ilaah subxaana wa tacaala baryay buu yidhi yaa walad hadal, ma anaa ku dhalay mise ninkaa raaciga ah? Waa tan Ilahay uu ka hadal siiyey, uu yidhi raacigaa ninkaa qowsaarkaa i dhalay. Ilahi subxaana wa tacala uu ka baqay. Qofku markuu Ilahay uu ka baqana, Ilah waa ku ilaalinaya biidni Illahi subxana wa tacaala. Waxaa la mid ah ninka lagu magaca Rabiic ibn Khaytham. Ninka waxaa la sheegay dad ay isku dhow yihiin oo qaraabo ay yihiin baa waxa ay laaluusheen oo wax siiyeen haweeney aad iyo aad u qurux badan. Kadib waxay yidhahdeen waxaan rabnaa in ninkaa khabarkiisa aa keentid, ninka lagu magacaabo Rabiic ibnu Khaytham. Dabcan lacagta la siiyey 1000 dirham bay ahayd. Meeshan waxaad fahmaysaa xumi walba oo la inay isqurxin karta inay isqurxisay. Kadib bay ka soo horbaxday masjidka. Markuu ka soo baxay bay la beegatay, meeshay istaagtay ee waxay tiri intay la hadli kartay la hadashay iyadoo aad iyo aad u qaawan. Laakiin ninkay la hadlaysa ma oga waa Rabiic ibnu Khaytham, nin cibaadada lagu yaqaan. Hadalladiisa wuxuu ka bilaabay, wuxuu yidhi ka waran haddii Ilaahay subxaana wa tacaala jirkan aad ku faanaysid oo maanta aad iyo aad kula quruxsan, haddii Ilaahay dab intuu qabasiiyo xumo uu ku keeno oo maqaarkaaga haraggaaga hadduu isbedelo ka waran? Wacdii buu kusii wada, ka waran buu yidhi adaa hadda taagan haddii malkamuud uu dusha kaaga soo dhaco ka ku siiya ka waran? Ka waran buu yidhi haddii Munkar iyo Nakiir su-aashaba hadda ay kuusoo dedejiyaan ka waran? Suu u waday wacdi ugu waday, taa looga baahan yahay wadaadka suu wacdi ugu waday meeshay ku suuxda bay sheegaan. Kadib gabadhaa waxaa la sheegaa fii aakhiri cumrihaa ilaa ay ka geeriyooto Ilahi subxana wa taala caabudi jirta. Waxaa looga baahan yahay qofka. Laakiin markii xumida aad acuudu billahi min shaytaan rajiim aad tiraa, qosalkani meesha aad ka wadid, ama markaad soo laabatay nin kale uu ku yidhahdo niyo fursaad naga lumisay, uu ku yidhahdo war aniga igu wareeji, waxaaba soo baxay sheeka aniga igu wareeji haddaada meesha wax ka cuni karin, anaa khabarkeeda keenay buu ku leeyahay. Yacni adiga haddii Ilahi subxaana wa tacaala ku badbaadiyey, xadiidka rasuulka sal ly slam wuxuu ahaa qofkii xumi Ilaahay uu ka maqnaysiiyo, xalaba meeshan wax ka dhaceen maadan joogin, qofkii xalay joogay iyo ninka jeclaada hadduu joogi lahaa inuu ka qayb qaadan lahaa intuu dembi baa loo qoray. Waa xadiis sugan. Waxaa kaloo la mid ah qisadii Abubakar Almiski oo amar walba soo celceliyo. Abubakar Almiski, kelimadda miski waa udgoonaanta iyo carafta. Dadku way la yaabeen, waxay yidhahdeen yaa Abubakar, nin mar walbaba aad baad u carfaysaa, nin udgoono catar uu ka soo carfayaa tahay, sembir barfuumaad taataa, maxaa keenay niyo, maxaa keenay in mar walbaba marka jirkaaga lagu arkay inaad saan u carfto? Wuxuu qisada way dheerta, barfuunna ma soo marsan, laakiin waa idiin warramaya.
Naag baa maalin maalmaha ka mid ah ishirqooshay buu yidhi. Waxaan is arkaan oo guriga jooga. Kadibay xumiga dalabtay. Xaalka markuu xumaaday oo nafta u yaabay, saa markaa u milicsa, sakatuuraa saaran, xagga dariishad qufulan baa saaran, meel laga baxa ayaan jirin, baa waxaan idhi in yar waa issoo habeyn lahaa, sug, ilaan hawsha waxaan u baahanahay xoogaa yar marka inaan istiilaha soo saxdo, wax yar isug buu yidhi. Kadib buu xamaamka tegey. Xamaamku markuu tegey, saxara meesha yaal buu from top to tip, madaxa ilaa lugaha soo marsaday, waa garabaatigiisa ogow. Kadibna meeshuu kusoo laabtay. Naagta markay aragtay nin isaga dhan wada urayo oo full of garbage ah oo meel laga arkaba ayaan jirin, markay aragtay bay waxay tiri, "Iga saara, waxaan wasakha." Albaabka marka laga saaray, wuxuu gurigan aaday. Kadib waan seexday. Hadalkan waxaa warinaya Dam lhawa, Ibnu Qayim raggii warinayay Rawdat lmuxibiin. Markuu seexday baa hurdada wuxuu ku arkay iyadoo laleeyahay, "Laqad facalta maa lam yafcalhu gayruk." Niyo waxaa samaysa maanta wax qof kale aanay yani samayn karin, hawl cajiibaad la timid. Innagana maanta waxaan kuu ballan qaadnay inaan ku carfino. Laga bilaabo maalintaa wuxuu yidhi, weligii intaan barfuun ama catar soo qaatay isma marin buu yidhi, ilaa haddana waan carfayaa buu yidhi. Waa sharafta adduunka markuu gaarayo. Ka waran jaaniskaas ani adiga haddaan heli lahayn oo dadkeena ducafada, yani waxaa laga markaas inuu isu soo habeeyo, shalla aan loo baahnayn buu geli lahaa. Tayga hadduusan xiran karin xataa calal buu soo xiran lahaa. Surwaalka hadduu ka dhacdhacaya xataa wuxuu kusoo xiran lahaa xarig, wuxuun buu samayn lahaa, way soo habayn lahaa. Ilmuhim isagoo sallaxan oo saxan buu meesha iman lahaa. Fiixin ninkan uu leeyahay in yar iyo ogolaada oo soo jiranaya. Waa qofka mu'minka ah waxyaabaha looga baahan yahay. Taariikhdu wax badan markay soo xigatay, waxaana jira dumar fara badan oo iyaguna taariikhdaasoo kale laga sheego, Ilahi subxana wa tacaala ilaaliyey, qisaduna aad bay u badan tahay. Laakiin waxaa jiray dadka shahwadooda isa siiyey, qisastooda aad bay u badan yihiin, qaar aan ka soo qaadan. Taariikhdu waxay xigataa nin lagu magacaabo Cabdo ibn Cabdiraxiim. Ninkan wuxuu ahaa nin halyeeye, abaanduule ah, mujaahid ah, oo Roomaankii markii lala jihaadayay nin number one buu ahaa, calanka muslimiinta u siday. Qalaacda aan la jibaaxi karin ninka wuxuu ahaa lagu daayo, lagu war adiga adaan kugu ogna, nin khatar u ah. Muslimiintuna way ku daba feeshanaayeen. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah wuxuu meel fog ka arkay haweeney nasraaniyad ah oo gruubkan dagaalka lagula jiro Roomaanka ka soo jeeda. Ishii markii kaga dhacday kumuusan gaabsan masaladii ahayd annadratu luula lak, mar baad fiirisoo eegtay ku gaabsan ma ahayn, tii kaluu raaciyey. Kadib way la fogaatay. Kadib gabadhii buu wax u qoray, wuxuu yidhi, "Waan kuu baahanay." Waxay tiri, "Aniga adigu horta muslim baa tahay, aniga nasraaniyad baan ahay. Saa darteed aniga adiga maadaama ay adagtahay inaan saa isu geyno fii diini markaan ka hadlo, weyga keliyaad igu soo gaari kartid waa adoo nasraani noqda." Ninka jacaylka baa ka batay, over head and ears in love, meeluu ka bilaabo waaye. Waxay ku kaliftay inuu yidhaahdo, "Annoon ku raacaya." Muslimiinta aad bay u murgeen, maxaa yeele booska ninkan uu taagnaa ma ahayn boos caadiya, ma ahayn oo normala ma ahayn, boos wuxuu ahaa khatar ah. Ka waran, waa nin abaanduule ah, waa nin calankiisida, waa nin muslimiintu ay ku daba feeshan yihiin, waa nin yaqaan markii qilacda la jibaaxi waayo ama dhufaysada la geli waayo ninka furan jir u ahaa. Boos weyn buu u taagnaa. Kadibna uu barabaxa. Muddo markay ka soo wareegtay kadib bay arkeen isagoo meel jooga. Waa lala hadlay, waa la weydiiyey, waxaa la yidhi, hadalkan Ibnu Jawzi baa soo warin, walcuhdatu cala raawi. Waa la weydiiyey, waxaa la yidhi, "Warniyo, ayna qur'aanuk? Ayna jihaaduk? Ayna camaluk? Ayna salaatuk? Ayna qiraa'atuk? War wixii aad waday oo jihaadkii, salaadii, soonkii, zakadii, war intuba aawo?" Markaasuu yidhi, "War aan idiin sheegay, qur-aankii aad ogeydeen oo saa u daldali jiro, salaatuleylka lagu tukan jiray, isagoo dhan min alifihi ilaa yaa'ihi waan halmaamay, hal aayad baan halmaamin buu yidhi oo iga go'ila, alif laam miim." Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi, ayadda waxay ahayd, "Rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin, darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun." Rubamaa yawaddu aladiina kafaruu, kuwii gaalooba waxay jeclaan lahaayeen, low kaanuu muslimiin, inay muslimiin un ahaadaan, muslimadooda ay u socoto. Darhum, iska daa, ya'kuluu, ha cunin adduunya intay joogaan, wayatamatacuu, ha iska raaxaysteen, wayulhihim alamalu, yididiishana ha mashquuliso, fasawfa yaclamuun, dib bay u ogaan doonaan. Aayaddan wacdi iyo waciid ii noqotay Oo dhuungal igu noqoto mooyaane, Qur-aanka intiisoo kale dhan waa laga masaxay. Yani waa aayad xujo ku ah. Imisa maanta dabcan la dhihi karaa dad xufaada oo waddankan iyagoo Qur-aanka xifdisan intay maanta yimaadeen laga celin la'yahay meelaha kale inay markaa howlo kale ay galaan? Imisa iyagoo kitaabka Ilaahay xifdisan mafaarishta maanta laga soo saari la'yahay? Imise iyagoo ahlu khayra maanta wata bahashii khamrada wata? Dad fara badan baa jira. Laakiin ogow, wax kasta nuurkan, cilmigan waa nuur. Sidii markii Wakiic uu Imaam Shaafici qisadii markaa dhex martay labadooda, muxuu yidhi Imaam Shaafici? Shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdii faarshadanii ila tarki almacaasi waأkhbaranii biana alcilma nuurun wa nuur Allahi laa yuhdaa licaasi. Waan u tago, waan maaragtay, waan u ashtakoodoon idhi cilmigii baa nuqsaan soo gashay. Markaasuu cilmigu waa nuur, qof Ilaahay caasiyana lama siiyo. Idan cilmigan waa nuur, iimaan weeye. In Ilaahay subxaana wa tacala cilmi ku waafajiye waa nuur, in Qur'aan lagu waafajiye waa nuur. Laakiin maalintii Allah subxaana wa tacaala xuduuddiisa tallaab in xagga loo dhaafo, cilmigaasoo dhan waa istirtiraa, nuurkan wuu tegaya. Ninka Ilahi subxana wa tacala wixii o dhan markuu ka xayuubiyey ayaa aayad xujo ku noqotay keliya laabtiisa lagu reebay. Waxaa la mid a nin Masar mu'adinka ahaan jiray. Qisadan waxaa lagu soo naqlinaya Aljawaab Alkaafi. Qisadii horena waxaa lagu soo naqliyey Albidaaya Wanihaaya, Ibn Kathiir baa soo naqliyey. Hadda aan ka hadlaynay, Masar buu joogay, mu'adin buu ka ahaa, salaaduhu addimi jiray. Nin daacada oo ahlu khayra oo safka hore taagan oo safka hore buuxo, dadku ay yaqaanaan buu ahaa. Waxaa dhacday isagoo manaaradii dusha ka saaran oo meesha ka addimaya ayaa guri masjidka ka dambeeya ayaa ishiisa waxay ku dhacday gabar meesha degan oo qurux badan. Kadibna qalbiga ka raacay. Gurigaa marka guri nin Nasraani uu leeyahay buu ahaa. Gabadha markuu arkay kadib buu aad iyo aad ugu fidnoobay, adinkii buu ka tegey, gurigii buu u degtay. Gurigi markuu daarta u galay buu la hadla gabadha, u weydiisa. Waxay tiri, "Nin intee u socotaa?" Wuxuu yidhi, "Adaan kuu socdaa." Waxay tiri, "Waad og tahay anigu Nasraaniyad baan ahay, adna keliya ma tihid muslima, mu'adin baa tahay oo darajadaas waad maraysa, oo maaha muslim caadi, nin waxaa tahay mu'mina oo shanta salaadood taagan oo fashhaduu lahu biliimaani dadka liyara ku jirtaa. Maxaa tala ah?" Wuxuu yidhi, "Aniga qalbigayga ku raacay. Xaalka hadduu sidaa yahay, hal xal un baa marka jira." Xalka waa maxay? Waxaa lagu heshiiyey sida ninkii oo kale ee hadda taariikhdiisu aan ka soo hadalnay, Cabdo ibn Cabdiraxiim oo kale, inuu Nasraani u noqdo. Kadib Nasraani uu noqday. Nasraani markuu noqday kadib ayaa waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala qadaray inuu habeen habeenada ka mid iyadoo guriga uu la joogo uu isiri, "Bal sutuuxa sare, meesha sare, guriga meeshii sare bal dul istaag." Kadib markuu meesha uu soo aaday ayuu meeshii ka dhacay, saana uu ku dhintay. Waa taariikh uu soo xiganayo Aljawaab Alkaafi lagu soo xiganayo, taariikh ahamiyaddeeda leh wey oo aan la fudaysan karin. Macsida haddii la qarsado, nin kastoo innaga naga mida dembi dembi uunbuu qarsaday, qof badbaadaya markaa ma laha. Bilaa shak dembigaa haddii la qarsado la qarsado, aakhirka wuxuu wax kaloo isku rogaya. Ogow, sida Ibnu Qayim Aljawsiya wuxuu leeyahay, dembiba dembiga uu ka macaan badan yahay markaad dhimanaysa isaga dhungalkuu noqonaya. Sida raashinba raashinka uu ka macaan badan yahay marka saxaro isku bedelo ugu ur badan yahay, ugu qurmoon yahay, ayaa dembiba dembiga qofka uu macaanaysay, yani aad leedahay dembigan ha ka harin, ribada waa okay, zinada waa okay, khamrada waa okay, aad ku haysid maanta dhan, separationka waa okay, aakhirka dhuunta uu gelaya. Ogow. Walidaalika waxyaabaha khatarta ay leedahay shahwada waxaa ka mid ah aakhir laxda, daqiiqada ugu dambaysa waxaad weynaysaa oo lagu sajinaya kelimatu laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Ninkii Ibnu Qayim uu soo xigtay taariikhdiisii oo markii lasoo kor fadhiisto la yidhi laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, markii la yidhahdo wuxuu leeyahay thuluth, third, thumun, sideed dalool, hal dalool, sudus. Ninka kan dadkuna waxay ka hadlayeen tawxiid, laa ilaha illa Allah, isagana wuxuu ku jiraa business transaction, dad buu wax ka gadanaya. Markii taariikhda dib loo baaray oo siduu ku dhintay ayaa waxaa la ogaaday ninka nin dukaan leh buu ahaa, dadka ayuu riba ka qaadan jiray, ribana siin jiray. Dadkeena ribada fududaystay, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala aynan u tooba keenin, jaanis baan hadda haysanaaye, waxaan halis u nahay in Ilaahay uu naseejiyo khaatimada, waana midda ugu khatarsan. Ninka waxaa laga inuu maan sanad inta uu nool yahay oo dhan ahlu khayr inuu noqdo, laakiin the last very ugu dambeeya, daqiiqada ugu dambeysa, in Ilahay subxana wa tacala meel kale ka tuuro.
Khatarteeda leedahay. Imisa laa ilaaha illa Allah iyadoo la leeyahay heesba heesta ay ka qaaraamisan tahay un keliya qaaday, wax kale aanan qaaday. Imise iyagoo laa ilaha illa Allah leeyahay hadda maanta haddii nin walba microfonka lasoo hordhigo, qisasta aa haysaan caadi maaha oo dhagihiini kusoo dhacday. Waxaana arrinkaa keena ama qofka sabab u noqda hal shay oo ah macsida la qarsado waxay keentaa khaatimo xumo, walciyaadu billah. Gabagabadii hadalka waxaan dhihi lahaa, Ilaahay subxaana wa tacala hana badbaadiyo. Maanta meesha aan joognana meel sahlan marka maaha. Innagoo dhanna waxaa loo baahanya awba wa nawba wa tawba wa rujuuc kaamil ila Allahi subxaana wa tacaala. Ilaahay aan barina in Ilahay subxana wa tacala na badbaadiyo. Allahuma najina, allahuma najina, وآت نفوسنا تقواها، وآت نفوسنا تقواها، وزكها أنت خير من زكاها، وزكها أنت خير من زكاها. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.